U diraysana Maraykan xilliga la joogo iyo sanadihii lasoo dhaafay midna ma jirto.
Wallaahi bilaahi Farxiyo, haddaan rabay inaan dhaho hadalkaas waa sax wey.
Malaha waxaa laga yaabaa kuwo kale isdhigaysaa naag lacag loo ku raacan isdhahaysi.
Feer feer.
$1500 aan soo diray oon Hargeysa u joogo.
Feer feer. Feer.
Yaan u diray oo biil aan intaas oo sano biilay caqli caqli noocee waa qofkaas?
Waxaasa Waxaasa Fiiriya, waxaasa dhegaysanine, waxaasa dhegaysanine.
Wax yar ma dhaha, ma hadlaa.
Waxaasa dhegaysanine. Hadday dhihi lahayd bil kasta 300 aan u diraaye iyo 5 sanaan bil kasta 500 u diraaye iyo macquul waa, laakiin 1500 aan bil kasta u diraaye.
Dhagaan gaday dhahaysa. Dhagaan gaday waa la yaabay.
Farxiyo, haddii la taagana Farxiyo, in adeer, haddii la taagana wax walba
Dhagaan gaday dhahaysa wallahi wiilka aar wiilka xataa wuu tuuray, laakiin wiil kalaa dhahay soo celi.
Wax la yiraahdo hore hore hore, think hello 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 hello, wax taagitaan la yiraahdo iyo walaxaa la taagay iyo waa la sixray iyo waxaas dhan meesha ka saaran.
Farxiyo, 1500 ayadoo meeqay ku shaqaynaysa marka?
10,000 ay ku shaqeynaysa.
At least waa la gatay 500.
Maxayse ka shaqaynay?
Idinka waa iska hadlaysiin, good news aa hoos ka socdo.
Hee.
Naag meeshaan waxay tiri nin baan 6 bilood biilaayay, kadib naag buu ila guursaday 6 sano, haa, 6 sano biilaayay, kadib naagoo ila guursaday, anigana viisiyan ka baloog kor soo kor, kor soo kor.
Waa lagu baahan yahay.
Aniga waxaa dhihi lahaa gabar kasta oo ama nin kasta oo qof kasoo guursanaya Africa ama qurbaha waa inuu ogaadaa qofkaas Xiriir kale wuu leeyahay, ma fahanti?
Ilaahay xoog siiyo.
Taleefankiisa qofka islama joogtiin, taleefankiisa ma baari kartid, lama soco kartid. Waa inaad ku tashataaba qofka inuu wax kale ula hadlayo, ula sheekeysanayo, inay xataa sugto ay aragto keliya ma aha. Dadka islama joogaan mogta.
Aba waay taleefanka loo baaraa, waay taleefanka loo baaraa. Ana hadda kiisa ogahay jiro USA ka jire qof waxaa aqaanaa social media nala joogto suka kaa hormar meeshaas oo taleefanka ninka si fiican u baarto. Ninkaas anigu waa isnaqaanaa, saaxiibaana daraagle waay. Laba taleefan uu qabaa. Taleefanka uu naaga ka shukaansado taraaga kursiga hoostiisuu geliyaa inta damo. Guriga markuu tagana taleefon ay taqaano waay, baasweerka uga furaa, miisku u saaraa. Wuxuu igu dhahay saas markaa usoo galay inta la booday qolka isku soo xirtay baartaayo yir ee baartaayo yir, weligeed ma ogaanaysu dhahay. Farxiyo, taleefon baaristaan iska dhaa, waxba ma ku ilaali kartid. Fiiri taleefanka asaga uu wato ee u taqaan inuu asaga leeyahay iyo Facebook asaga u taqaan inuu leeyahay, snapkiisa.
Waa naqaanaa. Fiiri, Sharmaarka, dhegeysano. Waxaa ka sheekeynaysa horaan u aragnay. Iska daa taraagle, waaba nin maqan oo wax kaa qari karee. Tagsiilo kuwa oo magaalada joogaa telefoon gaariga ugu jiraa oo danihiisa iyo cidduu doona kala hadlo. Kan guriga markii uu yimaado, kan xaaskiisa ay ku taqaanana fartuu ka saaraa ama xaggu ugu tuuraa. Waa fiirfiiriye ile waa qoyane, qoyantaas waa iska daciifka eh. Kanay fiirfiiriye kuma mashquule ile naagaha xanuunsanaa labada telefoon loo qaataa, sax waa mogta naagaha jiran oo nimanka telefoonadooda biisiga ku noqdo.
Kabacdina waxay ku faanay gacantan ku hayaa waxoo dhan aan ogahay.
Naaga jiranaa Naaga xanuunsanaa jira moogtaa sig ahe oo iska xanuunsanay oo maskaxda looga jiray telefoon. Marka waxay samaynayaan nimanka laba telefoon ay qaadanayaan, labada teleefon midna dadka kale iyo asxaabta. Xataa waxaa laga yaabaa inuusan jiid garaynaynin, laakiin gabdho uu saaxiib leeyahay, fareen leeyahay iyo asxaabtiisii hore iyo dad badan uu ka qarinoyaa oo aan wax kala dhexeeya jirin, oo qofkan inay xanuunsan tahay oo qalbigeeda u ilaalinoyaa. Marka wuxuu sameeyaa si ay bal ugu caafimaado, ama waa jiirar, labadaas mid waaye, ama waa jiirar ama naagtana waxay xad dhaaf yihiin. Marka buuq dhan ooba diidan yahayba, laba telefoon oo qaadana, mid gaariga uga soo taga waa ka asxaabtiisa iyo naagada u shukaansanaya, cid walbuu kala hadlo. Kanna waa midka caadiga ay ku taqaano, way fiirinaya, way fiifiirinaya, ila madaxaa looga jiraa, way fiifiirinaya, xagga iska dhigay, waaba qanacsan tahayba. Marka abow adi taraagla waaba fogyahe, kuwa magaalada joogo, kuwa magaalada joogo oo u barwado oo taxi caadiga wado aad telefoon kala wataan, ma fahamtay?
Ah, okay. Fiir Farxi, waxaan ku weydiinaya, dhegeystay. Adiga ma waxaa kasoo horjeedaa dhan in qofka kalsooni uu qabo uu fiiri karo markuu maalin kasta iyo dabagalkaas waa wax khaldan, laakiin kalsooni in laisku qabo waxaan aaminsanahay privacy maba noo jiraba, ilaa meeshuu privatekeygii oo aragta adna kaaga ay tustay, privacy maba naga dhexeeya, ma fahamtay? We don't have any privacy. Marka waxay tahay ma aragtay teleefon qofka in la daba istaago oo la fiirfiiriyo maantana waa taas ma fiicna, laakiin inay jirto kalsooni in hadda gabadhaan oo kale markay timaatay oo teleefonka uu gacanta ku hayay inuu hore ka gediyo ma ahayn, waxay tiri meesha iska dhigo hadduu daacad yahay, ma fahamtay? Yani reactionka qofka uu sameynayo markuu ku arko, waa taqaanaa qofna qof dembi ku jiro, khalad ku jiro oo naxay, ma fahanta? Laakiin in ma aragtay maanta hore qof aad daba taagnaatid waa qalad. Mideeda kale hadda wiilkii hadda baxaaye Sharmaarke ku jiraaba wuxuu dhahay nin aan laba taleefon haysto, qofkaas qof jiran waa brother. Qof fiiri, dadka jiran example loomaba soo qaataba.
Waxa weeye qof wax kala qarinayo oo aaminsan inuu taleefonka hoos gashto oo qof khiyaano, maxaa ku qasbay nolosha adiga rabtid intaad choice ka samaystid maa baxdid? Ma fahantay?
Fiiri, fiiri, wax yaris waxaa ku qasbay Farxi, waxaa ku qasbay ninkan asagoo quman oo joogo, gabadhan ayadaa waxay bilowday wax la dhaho show off oo aad zaa'id u ah. Isaga dhanay cariiri gelisay. Markay cariiri gelisay, marka Amerikay wada joogaan, mortgage ka dhexeeyo, guryaha ka dhexeeyo, hanti badanaa ka dhexeeyso qoftan, laakiin iyo isaga ilmaha ka dhexeeyo, nolol badanay lahaayeen. Iyadii social mediahanay ku dhex waalatay iyo talooyin tiro badan oo meelo kale ay ka qaaday. By the way, ugu dambeyn go'aanuu qaatay oo ah, ugu dambeyn Farxiya Nairobi ku aroosay, waa degan yahay, meeshiisuu joogaa, iyadana meesheedu ku wadaa, mana ka war hayso. Ninka saaxiibaan ahay, saddex anugaa Nairobi ugu dhalatay, ma ka war hayso Farxiya? Ma ogo, mana ogaa karto.
Naago badanaa kolley shaki gelinaysaa ee bartaas parking, alaabtaas parking noo geli. Naago badan shaki gelinaysaa, alaabtaas parking ay gelinaysaa. Walaalayaalow, meeshaan waxaa laga difaacaa oo laga ilaaliyaa gabdhaha masaakiinta ah ee qalbi xabxabka ah ee waxa jacaylka la yidhaahdo sida qaldan u fahmay, ee waxa jacaylka la yidhaahdo qaladka ka fahmay, ee jacayl iyo ka helitaan iyo waxaayaba aan garanayn. Farxiyo Cabsiyo jirtaa waxay tiri: "Nayaad, nayaara, nayaara, waxay dhahaya jacayl maaha, nayaara, naa waxaanaad jacaylka moodaan jacayl maaha."
Tayda ka jawaab, tayda ka jawaab, ku noqo.
Taada waxaan uga jawaabaa, waxaa igu tiri taleefonka haddaan wax laysku hadduusan wax isku ogeynin, ninkastoo inuu caadi iska ahaado ma aha, kalsooni soo in lays muujiyo ma aha. Walaalay macaanay, qof aanan ku qiyaamaynin, taleefonkan aan wax kale ku qarsanaynin, horta hore qaabkoo u dhaqmo waaba layska yaqaanaaba. Taleefon aan leedahayna kama daba cararo, kiisana ma qarqariyo, cudurna kuma jiro. Guriga markuu soo galo telefoonka halkaas iska dhigaa, inaad telefoonkaas kor u qaaday in kale ma kala jecla. Passwordka telefoonka ku furmo waa la taqaanaa, oo idinkoo saa isu agjiifaad maalin kasta aragtaa uu ku furaayo, ood ishaad ku xadaa oo waa ujeedaa, oo xataa ii sheeg inaad dhahdo uma baahnid. Taleefonkaaga intuu kaa damo aad kiisa isticmaali kartaa. Horta dadka caadiga ee normalka isqaba, isjecel, caadiga isu ahayn, waxba kala qarsanin, dadka saasay u dhaqmaan, dad saas u dhaqmo waayo. Walaalay macaanay, sheekadan ah telefoonkaygay baaroosaa, cudur waxaa iska jiro naago u dhashay sheeka ahlu shaki iska ah, marka horeba sheeka ayagoo xataa laysqabin oo ma aragta la shukaansanaayo, naaga jecelna nimanka telefoonadooda busy ku noqdaan inay raaraadiyaan wuxuu shukaansado. Waxaasuna hadhowta kalsooni xumo iyo aakhirka waxay ku dhammaahaysaa naha igu mashquulin iyo kugu mashquulaya iyo haddaa daacataa telefoonkaaga ii furiyo. Halkaasaa shakigu ka bilowdaa, meesha labada telefoon laga qaata ay ka bilaabanaysa halkaas waay. Way fahmaysaa. Laakiin laba qofoo si normal ah caadiya isu qabta oo midna midka kale uusan jiirin iyo balaayo ugu mashquulsanayn, walaalay, say u dhaqmaan waa naqaanaa. Laba telefoonna ma qaataan, taleefonna ma qarsadaan, bannaankana telefoon ulama baxo, agteeduu ku hadlaa. Telefoonka soo qubays ku jira hadduu soo dhacaya maqle, "Baby, telefoonka ii qabuu" dhahaa, way qabataa. War ma annaga nala sheekaysataan, annagaa khabiire eh, ma fahmina. Marka waxaa waaye walaalay, taasaan kaa iri. Anyway, gabadhan sawirkeeda waa dejinayaa, iska sheekaysta. Subaxay ii tahay aniga, aalamiita waa isuge, howlo badan waa isuge. Jimca waa tahay, jimca mubaarak, soo dhawaada.
No hard feeling nimanyo inaagaho, waxaan tusaale lagu soo qaatay gabadh lama necbano, wiilka sidoo kale lama necbano. Waa tusaale, tusaale, tusaalaha nool.
Wacyigelinta horta waa ku mahadsanta Farxiyo, wallaahi maasha Allah.
Waa in waxaan laga hadlaa Adeeryaal, yaa la qarinin waxaan, ma fahmaysiin? Gabadha markay runta idiin sheegto waa inaad dhegeysatiin oo sida saxda in gabadhan walaahi bilaahi waxba ma qariso. Waxay aragtay reaction ka bixisay. Dad badanoo waxaa arkaya xanuunsan oo hoos ku rafanayo rooyadhe. Waxma nii sheegaa, runtaan la qarqarinayo problem ay leedahay.
Baa u sheeg Beelo, Beelo u sheeg, annaga cid ha isfurto ma dhihin.
Beel hal wax yar maku sheegaa dadka xanuunsanaya waxaa mataqaanaa waaye.
May ii kaada baa hal mar muudii gal, muudii gal. Hay Muudii gala baa waa hadashay.
Furitaanka ma shaqeyno. Sida Beelo waxaa u sheegtaa dadkan, Beelo, Beelo, dadkan waxaa u sheegtaa kaasan, annaga sidaana waa furitaan kama shaqeyno, in la isfuray in la kala tahay kama shaqeyno annaga.
May, waxaan ii sheegi rabaabo, gabadhan guri muslim ma duminos. Kaliya advice ayaan ili siinayaa, waxaa in la qarninaana wanaagsan ma fiicno. In la sheego aa xalka ku jira, xalka kaliya in la sheego weeyaan. Marka waxba gabadhan waa jecelnahay, damqasho a u damqanayna ilaa waa bes, damqasho a u damqanayna ilaa waa bes. Runta waa iska xanuun badan tahay, laakiin iska adkaysta. Nooga deji sabirka walaalaya, nooga deji nyaanyanya arkay oo badan.
Maxaa la dejinaa meeshan? Iyadaa iskeentay, anaga maa keenay. Yeah, marka
Digitaan le waa wax loo sheegoy. Waa loo digoyaa le hadda gabadhan.
Waxa ku caynaya waa ninka walaalihiis waay waxa
Okay.
U sheegi inay geesay rabaan dee fahan adi wax oo dhow iyaga soo qaado.
Maya, dhoofitaan waa uga dhamaatay, ma la dhoofinaayo taas.
Ninka No.
Taasoo.